Assalaamu calaykum. Waa muhandis koronteed iyo mid kiimikeed, waana fiisigisyahan ku xeel dheer oo buuni ku ah. Waa ninkii aasaasay qarnigii 20aad ikhtiraacyahankii afkaartiisa laga soo dhirindhiriyey laysarta, X-rayda, robotyada iyo raadiyaha iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana uu tijaabinayey inuu korontada ka dhigo wireless ama mid xadhig la'aan ku gudbaysa sida khadka internetka, adduunkana uu korontada bilaash uga dhigo. Nikola Tesla. Waxa uu ku dhashay Nikola Tesla deegaanka Smiljan ee iminka ku yaala Croatia, waayahaasna ka tirsanaa dalkii Usteriya Hungary, 10kii Julaay 1856kii. Waxaana uu asal ahaan ka soo jeedaa Serbiya oo qoyskoodu Serbiyaan ayuu ahaa. Shan carruura oo walaalo ahna way ahaayeen. Aabbihiina waxa uu ka mid ahaa baadiriyada kiniisadda Ortodhogiska ee bari. Hooyadiina waxay ahayd farsamo yaqaanad agabka guriga iyo dib u habeyntiisa iyo hagaajintiisaba ku xeel dheer. Isaguna farsamadaas ayuu hooyadii kala baxay. Maalinkii uu dhashay waxaa degaankooda ku dhufatay duufaan, isagana waxaa laga aaminay inuu noqon doono wiil adduunka hoog u horseeda oo waa la baasaystay. Yacni waxaa laga filayey inuu noqdo sidii ay noqdeen Hitler iyo Stalin oo kale, balse waxa uu noqday nin adduunka anfacay oo wanaagyo iyo waxqabadyo badan ku soo biiriyey. Inkasta oo waabihii la doonayey inuu wiilkiisuna noqdo baadari oo uu u diray dugsiyo waxbarasho, markii uu soo dhammeeyey ee tuuladii dib ugu soo laabtay waxaa ku dhuftay cudurka daacuunka, iyada oo laga quustay oo geeridiisa uun la sugayana wuu ka bogsaday. Maadaama uu xisaabta aada ugu fiicnaana, waxa uu aabbihii go'aansaday inuu u diro dugsi aqoonta handasada lagu barto. Ku fiicnaanta xisaabtana waxa uu ka gaadhay heer marka loo diro inuu xisaab ka shaqeeyo uu isaga oo aan wax tallaabooyin iyo ka shaqayna warqadda ku sii qorin uu natiijadeeda qoro inta uu maskaxda kaga shaqeeyo oo uu isu geegeeyo. Sanadkii 1874kii waxa uu ka baxsaday raafistii qasabka lagu ciidamayn jiray dalkaas dhallinyarada, waxaana uu galay buuraha. Halkaas ayuuna ku soo dhismay oo awood jidheed ka soo helay. Sanadkii 1875kii waxa uu ku biiray jaamacaddii farsamada gacanta ee magaalada Graz ee dalka Austeria. Halkaas ayuuna kasii ambaqaaday xiisaha uu hayey waxbarashada farsamada gacanta iyo aqoonta handasada iyo korontada. Axadaha iyo xataa fasaxyadana isagu farsamooyinka ayuu baran jiray, ilaa aakhirkii uu maamulkii jaamacaddu aabbihii u diray dhambaal ah in haddii aanu wiilkiisa xaaladdan ka soo gaadhin uu daal u dhimanayo. Nikola Tesla dugsigaas oo uu deeq waxbarasho ku helay wuu waayey kadib markii ay isku dhaceen macallimiintii midkood, waxaana uu isaga daba laaban jiray khamaarka oo uuba shaqo ka dhigtay, lacagta ka soo gashana uu reerkooda wax uga diri jiray, kamana uu qalin jabin Tesla jaamacad. Sanadkii 1882kii waxa uu Nikola Tesla u ambabaxay dhanka Faransiiska, waxaana uu ka howlgalay shirkadda Edison ee Yurub ee korontada iyo agabka korontada. 1884kiina Thomas Edisonna waxa uu ka shaqo geliyey shirkaddiisii korontada ee magaalada Manhattan, waxaana uu ku shaqayn jiray injineer ama muhandis koronteed. Shirkaddaasna agab koronteed badan oo ka ciladaysnaa ayuu u sheegay Thomas Edison in uu hagaajinayo. Edisonna waxa uu ballan qaaday inuu siinayo $50,000. Markii uu hawshiisii gutayna wuu ka baxsaday Edison ballankii, isaguna shirkaddiiba wuu iskaga tegey. Sanadkii 1886kii waxa uu Nikola Tesla laba nin oo kale la aasaasay shirkad koronteed oo loo bixiyey Tesla Electric Light and Manufacturing. Shirkaddaasna waxa uu damcay inuu ikhtiraacyo hor leh oo korontooyina ku soo biiriyo. Labadii nin ee maalgeliyeyna waxa ay doonayeen inaanay waxba khasaarin oo way is afdhaafeen. Ikhtiraacyadiisii iyo wixii uu soo biiriyeyna waddo cad ayaa laga mariyey isaga oo aan shilin la siinin, waxaana uu u shaqaysan jiray quutalyoomkiisa ilaa uu heerkii gaadhay inuu ka shaqo galo meel dhulka la qodo oo maalinkii oo dhan la qaato $2 oo keliya. Dabayaaqadii sanadkii 1886kii waxa uu la kulmay laba nin oo muhiim ahaa oo asaasidda shirkadahana aqoon durugsan u lahaa, waxaana ay arkeen aqoontiisa iyo waxqabadkiisa. Warshad yar ayayna uga fureen magaalada Manhattan. 1887kiina waxa uu warshadaas ku aasaasay mashiin ku shaqaynayay nidaamka korontada ee AC-ga.
Aadna waa loogu intifaacay. Abaalmarintii ikhtiraacaasna waxaa la guddoonsiiyey 1888-kii. Sidaas ayuuna ikhtiraacyada u sii waday oo hadba uu arrin u soo biirinayey, ilaa 30-kii Julaay 1891-kii la siiyey dhalasho Maraykana, isaga oo da'addii 35aad ku jira. Xataa waxa uu tijaabiyey Nikola Tesla waayahaas inay suuro tahay in leydhka ama korontada isaga oo wireless ah ama xadhig la'aan ah la samayn karo, sida khadadka internetyada ee aynu hadda guryaha ku xidhanno. Waxaana ay ilaxogeedyadu soo tabiyaan inuu tijaabiyeyba oo uu guluubo ku shaqaynaya xadhig la'aan sameeyey, balse Ilaahay ayaa og. Nikola Tesla waxaa laga xaday qorshayaal ikhtiraaceedyo fara badan oo uu gacanta ku hayey oo ay dad kale ku soo shaacbaxeen, isaguna ahmiyadba iskama uu saarin. Balse 1895-kii ayuu dabqabsaday warqadihii ay qorshayaasha iyo xisaabaha ikhtiracyadiisu ugu xardhanaayeenba. Qodobkaas ayaana howlgalkiisii dhabarjab weyn ku noqday. Ikhtiracyadiisa la yaabkaa marka laga faalloonayo, waxa ay ilaxogeedyadu xaqiijiyaan inuu isagu ikhtiraacay fallaadhaha lagu sawiro lafaha ee X-rayda ka hor intii aanu soo saarin ninka ku suntan ee Wilhelm Rontgen muddo ka hor. Raadiyaha uu ikhtiraaciisa ku suntan yahay Marconi isaga ayaa ikhtiraacay, isaga ayuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee daahfayday mawjadaha raadiyowga, waxaana uu helay abaalmarinta Nobel ee fiisigiska. Sanadkii 1928-kiina waxa uu qaatay shahaadadii ikhtiraac ee ugu dambeysay oo ahayd diyaarad si qumaatiya u kacaysa una fadhiisanaysa. Kaas ayaana u dambeeyey ikhtiraacyadiisii. Sanadkii 1937-kii isaga oo jidka goynaya ayuu gaadhi tagsi ahi jiidhay, dhabarkana wax ayuu ka noqday, dhowr feedhoodna wuu ka jabay. Balse 1938-kii ayuu ka kacay dhaawacaas. Waxqabadyadiisaas iyo ikhtiraacyadiisaasna waxa uu ku helay wax ka badan 10 abaalmarinood. Nikola Tesla isaga ayaa loo tiiriyaa inuu lahaa afkaarta moobiladan waaweyn ee smartphone-ka ah, robotyada iyo aalado badan oo aynu waayahan ku aragno adduunka iyada oo lagu sameeyey. Waxaana uu gaadhay Nikola Tesla heer loo bixiyey ikhtiraacihii qarnigii 20aad. Higsigiisuna waxa uu ahaa sidii uu adduunkaba korontada bilaash ugaga dhigi lahaa, iyada oo weliba wireless ah oo bilaa xadhig ku soconaysa. Nikola Tesla hoteelkii New Yorker qolkii uu ka deganaa ee 3327 ayuu ku go'ay 7-dii Janwari 1943-kii, isaga oo da'addii 86aad ku jira. Waxaana uu dhintay bes weliba isaga oo aan wax hanti ah oo shilis haysan, faqiirna ah, ay sababtu tahay lacag urursiga iyo hantidu kama ay mid ahayn higsiyadiisa, ee higsiyadiisu way ka weynaayeen adduun yar oo la kasbado. Dhanka noloshiisa gaarka ah, weligii ma uu guursan, carruurna ma uu dhalin. Guurkana waxa uu u arkayey inuu ka hor joogsanayo noloshiisa waxqabad iyo ikhtiraac oo uu mashquulinayo. Diin ahaanna waxa uu ahaa qoyskoodu Kristan Ortodhogosa. Waxaana uu sidoo kale alifay buugaag badan oo aqoontiisaas iyo wax ka agdhow uun daaran. Waxaana uu caan u noqon waayey Nikola Tesla ma uu ahayn qof jecel in waxqabadkiisa uu ku noqdo caan ama hanti ku shaqaysto, mana uu ahayn qof waxqabadyadiisa dadka ka xigtaysta, oo ikhtiraacyo badan oo uu lahaa inta laga xaday ayay dad kale ilaa hadda ku suntan yihiin. Waxaana lagu qiyaasaa ikhtiraacyadiisa ku dhowaad 300 oo ikhtiraac. Waxaana dagaal baan kula jiray Thomas Edison oo ka hambar iyo magac iyo maamuusba weynaa. Waxaana uu caan ku ahaa inaanu seexan wax ka badan 2 ilaa 3 saacadood habeenkii, waana astaan ay leeyihiin badiba dadka indheergaradka ama higsiyada waaweyn lihi. Waayahan waa la tijaabiyaa in korontada xadhig la'aan la guuriyo, oo waxaa lasoo saarayaa sida lagu tali jiro mustaqbalka in moobilada bilaa xadhig lagu dabeeyo. Shirkadda Samsung ayaana qorshahaas gacanta ku haysa. Xataa waxaa jira baabuurta korontada ku shaqeeya qaab loo dabeeyo oo xadhig la'aan iyo xidhiidh la'aan ah, oo gaadhiga baytariga dabaynta la dul joojinayo, halkaasna uu si xadhig la'aana uga dabaynayo. Xataa waxaa la gaadhsiiyaa Nikola Tesla heer la yidhaahdo Edison waxba ma uu ikhtiraacin ee korontada waxa aabe waa Nikola Tesla. Odhahaha laga hayo Nikola Tesla waxaa ka mid ah: "Maalin walba waxaa igu kordhaya dareen ah inaan noqonayo qofka ugu horreeya ee meere kale laga soo salaamayo ee maqlaya. Waxqabadkeenna iyo fashilkeenna lama kala saari karo sida aan walaxda iyo awoodda loo kala saari karin. Marka ay kala baxaanna waa mar aynaan sii jirayn." Aayaha ayaa muujinaya xaqiiqada Ruux walbana waxaa lagu qiimeynayaa waxqabadkiisa. Dadka kale taaganta ha lahaadaan, se timaadada aniga ayaa iskale, darteed ayaanan u halgamay. Adduunkani waxa keliya ee uu nabad ku helayaa waa in garaadka ummadaha la kobciyo oo la baraarujiyo. Qarniga 21aad robotka ayaa qabsanaya kaalinta shaqaalaha ee waayihii hore. Ma danaynayo haddii ay xadayaan fikradahayga, ee waxaan u fiirsanayaa inaanay lahayn iyagu fikirro xer u dhalan ah. Wassalaamu calaykum